Kulanti wacan daawadayaasha page-keeni ku taxan, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan hogaamiyihii hore ee waddanka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, iyo jaceylkiisa dumarka. Muxuu Khadaafi u jeclaa in ay ilaaladiisii ay noqdaan haweenka? Balse warbixinta intaana u gudagalin, fadlan follow garey, like garey, share garey, aragtidaada nala wadaag page-keeni. Mahadsanid. Tan iyo dhimashadii hogaamiyihii hore ee Liibiya, Mucamar al Khadaafi, ee ku dhintay gacanta jabhaddii bishii Oktoobar 2011-kii, wax badan ayaa laga qoray oo laga hadlay taariikhdiisa. Hase yeeshee wax badan lagama sheegin arrinta la xiriirta ilaaladiisii haweenka ahaa ee la socon jiray marka uu safrayo. Wuxuu caan ku ahaa jaceylka haweenka, isagoo guursaday laba jeer. Waxa uu lahaa laba xaas, gabadh iyo boqolaal ilaaladiisii oo dumar ah oo qoryo ku hubaysnaa. Waxaa kaloo jiray kalkaaliso caafimaad oo reer Yukrein ah iyo dumar badan oo taageerayaal ah oo agtiisii taagnaa inta uu noolaa. Xaaskiisii ugu horreysay waxay ahayd macalin iskuul. Waxay kala tageen 6 bilood kadib guurkoodii, waxayna isu dhaleen wiil la yidhaahdo Moxamed. Xaaskiisii labaad, Safiya al Khadaafi, oo ah kalkaaliso caafimaad, waxay u dhashay toddoba caruura. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dumarkii ku hareereysnaa Khadaafi waxaa ugu hadalhayn badnaa haweenka ilaalada u ah isaga. Ciidankiisii ilaalada oo ah haween iyo sidoo kale kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa ka dhigay Khadaafi hogaamiye caanka ah adduunka. Sida warbixinta lagu sheegay, ilaaladiisii gaarka ah, marka laga soo tago dumarnimadoodii, waxa uu ku xulan jiray in ay yihiin bikro. Intaa waxaa sii dheeraa waa in ay ku dhaartaan in ay naftooda ku bixiyaan ilaalinta Khadaafi oo ay habeenkii iyo maalinba ay la joogaan. Ilaaladani la tababaray ayaa lahaa xirfado military, waxayna ku xildheeraayeen adeegsiga hubka, sida ay sheegayaan warar kala duwan oo laga helay dibadda iyo gudaha wadankaasi Liibiya. Majalada Huffington ayaa sheegtay in haweenku ay tahay in marka hore ay tababaro ballaaran oo la xiriira militariga iyo hubka kasoo qaataan jaamacad gaar ah ka hor inta aan si rasmiya loogu qaadin in ay ka mid noqdaan ilaalada madaxweynaha. Khadaafi waxa uu ku fikiray in ay muhiimay tahay in la tababaro dumarka quruxda badan oo loo rogo dagaalyahano. Haweenka waxaa loo xiray kabo soo jiidasho leh, kuwa ciribta dhaadheer, taasi oo la sheegayo in ay kasoo horjeedo shuruucda dal haweenkiisu xirtaan dharka islaamiga ah, waxayna taasi horseeday in ay dad badan ay dhaliilaan xukuumaddiisa. Ilaalada Khadaafi waxa ay la jaan qaadeen xukunkiisa. Waxa uu isticmaalay fikirkiisa ku wajahnaa xoreynta haweenka. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe arrin naxdin leh ayay soo bandhigeen qaar ka mid a haweenkii ciidanka ahaa, iyagoo sheegaya in Khadaafi uu kufsan jiray oo uu dhibaateyn jiray. Booqashadii Khadaafi ee Talyaaniga sanadkii 2009-kii waxa ay qabsatay bogaga hore ee warbaahinta kadib markii uu casuumaad uu ka helay 500 oo gabdhood oo qurux badan oo Talyaani ah, kuwaasi casho sharaf ugu sameeyey qasriga uu ku sugnaa hogaamiyahaasi. Waxaa la sheegay in uu munaasabadaasi u adeegsaday in uu gabdhaha ka dhaadhiciyo in ay soo galaan diinta Islaamka, islamarkaana uu siiyey nuqul ka mid a kitaabkiisii cagaarnaa. Warbixinno markii dambe soo baxay ayaa sheegayay in ilaaladii hore ay sheegeen in Khadaafi iyo wiilashiisa ay kufsadeen oo ay xadgudub ay ku sameeyeen haweenkaasi. Siham Serwega oo ku xeeldheer cilmi nafsiga oo degan Bengazi ayaa ururisay macluumaad loo adeegsaday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC oo baartay dembiyada dagaal ee Khadaafi iyo xulafadiisa. Lama oga tirada saxda ee ilaalada Khadaafi, laakiin ilaa iyo 400 oo haween ah ayaa soo xaadiray xarunta Siham, waxayna ay la safri doontaa ilaa iyo 30 haween oo ka mid ah ilaaladiisa. Sargewo ayaa sidoo kale baaritaan ku samaysay eedeymaha sheegaya in xoogaga Khadaafi ay kufsadeen haweenka intii lagu guda jiray colaada ka bilaabatay dalkaasi, taasoo keentay in la rido dowladiisa, kadibna la dilo hogaamiyahaasi awoodda badnaa. Haweenka qaar ayaa soo baxay iyaga oo sheeganaya in ay hal mar ay kufsadeen 20 askari. Kiisaska waxaa ka mid ahaa gabadh qiyaasii 18 jir ahayd oo sheegtay in lagu kufsaday aabbaheedii hortiisa. Waxay ku celcelinaysay in aabbaheed ay u sheegtay in uusan eegin iyada, ayay tiri Sergewa. Dhibanayaasha qaarkood ayaa isdilay ama ku fikirayay in ay.